Isimada maamulka Puntland oo tan iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso waan ka dhex waday madaxweyne Deni iyo agaasimaha hay-adda PSF ayaa go-aan ka soo saaray dagaalkii 21-kii ilaa 23-kii Disembar sanadkii hore ka dhacay magaalada ganacsiga ee Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada magaalada Boosaaso iyo waxgaradka magaalada. Waxa ay go-aamiyeen in laisku keeno labada dhinac ee diriirtu ay dhexmartay. Isimada ayaa sidoo kale go-aamiyey in agaasimaha hay-adda PSF uu sii ahaado sareeyo guuto Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaane, iyagoo meesha ka saaray agaasimihii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sidoo kale ay go-aamiyeen in maamulka Puntland uu ka laabto heshiiskii DP World, taas oo ay ku eedeeyeen in wax horumar aysan magaalada ka sameyn 5-tii sano ay joogtay. Isimada ayaa soo jeediyey gogol dib u heshiisiin ah oo ay u dhigaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha PSF iyo mas-uuliyiintii hogaaminayay ciidankii ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Waxaan go-aaminay in 17% dakhliga degedda loo qoondeeyo horumarinta magaalada Boosaaso. Dhaqaalahaas waxaa si wada jir ah gacanta ugu hayn doona isimada dhaqanka iyo guddi horumarinta magaalada loo sameyn doono, kuwaas oo noqon doona guddi ammaan ah insha Allah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay isimada maamulka Puntland. Isimada ayaa qoraalka ay soo saareen waxay ku go-aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada lagu dagaalamay ee Boosaaso loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo xukunkeeda. Go'aamada ay soo saareen isimada ayaa ka dambeeyey kadib markii bishii lasoo dhaafay uu dagaal uu Boosaaso uu ku dhex maray ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa PSF ta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 24-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda PSF, balse hoggaanka hay-addaas ayaa magacaabistaas iyo xilka qaadista agaasimihii hay-addaasi ku tilmaamay sharci darro, taasoo keentay dagaal sababay dhimashadii, dhaawac iyo barakicin. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.